Waxaa imaaday ciidan boolis soo daatay. Kahor intuu ciidanka oo booliska oosan imaan, saaxiibkii barqaya wuxuu dhahay, "Niyow, 2 maalin maada seexananiyo, stress yuu ku dilne, baca kugu lalaaba, seexo." Bacda ugu lalaabi doonaan ani qadarkii ii inuu ciidanka igu qaban doono. Bacda igu laabta ay igu qabteen.
Baca lagugu xirxiray?
Baca lagu lalaabay meeshaan seexo dhaha, roobka soo kugu duldo.
Ujeedka marka bacda lagugu xiraa maxay ahayd?
Horta been waa, Soomaaliya ka tag ma xumo, laakiin ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay tahay dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan inay tahay. Markaa fiirisid hadda inta waddanaa maray, waddan anaga dhaqaalo nuu gaara malaha. Samsungkaa wadano ee la yaabayaan, iPhone iska daybo.
Usaama, soo dhawow. Bal marka hore waxaad nooga warantaa, Usaama waa qof caynkee?
Saaxiibka qoslay ee ku dhawahay barnaamijka Astaan Broadcast. Magacayga Usaama Cabdinaasir Xirsi, waxaan ku dhashtay degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Kulumeysiga. Heerkeyga waxbarashada haddii aan kaala hadlo, waxaan dhameeyey dugsiga hoose iyo sare ee Junior Islam. Jaamacaddan waxaa dhameeyey Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO.
Waa gartay. Sanadaada waxbarashada ee sanadihii ahaayeen?
Sanadihii waxbarashada waxaa bilaabay aniga 2009-kii, waxaana soo afmeeray 2003-dii.
Usaama, baraha bulshada waxaa kow lagugu bartay adigoo dabaaldegay guushii weyneed ee xulka qaranka Soomaaliya ee gaar ahaan 17 jirada koobka Sakaafa ay kusoo guuleysteen. Bal guul caynkee ayay kula ahayd, wadan waxay u soo marteen?
Wallaahi guushaas waxay ahayd guul taariikh weyn leh ee Soomaalina qalbigeeda taabatay. Waxay ahayd guul waqti badan aan sugayo, dhibaatooyin fara badan aan usoo marnay, aan maalin un aan ku haminay inaan gaaro, Soomaalina ay wada gaartay. Ma ahan guul keliya in aan gaarnay, waa guul Soomaaliya ee usoo wada hoyata waa guushaas.
Waa gartay. Ma aaminsaneed ama ka mid ah ciyaartooyda aaminsan in aa qaadi kartiin tartanka under 17-ka Etoobiya ka socday?
Wallaahi waxa kasta waxaa waaye qadarka Alla waa, laakiinse aniga shaqsi ahaanta haddii aan ka hadlo, 100% aniga waa aaminsanaa inaan koobkaas qaadi karno, aan geen doono magaalada Muqdisho. Ka hor intay Xamar aan ka bixina Astaan u sheegay inaan koob keeni doono Xamar.
Waa gartay. Usaama, hadda baraha bulshada waxaa qabsaday adigoo tahriib ku jira dhulka saxaraha loo yaqaano ee Libiya, adiga iyo dhalinyaro fara badan oo aad duruufa uga muuqato kuna sii socdo. Bal maxaa kugu dhaliyey in Soomaaliya aad ka tagto?
Wallaahi saaxiibkii qoslayo, inaan Soomaaliya ka tago waxaa ani igu dhaliyey dhibaatooyin fara badan oo ani oo isoo wajahay. Qofku wuxuu leeyahay fikiruu leeyahay. Anigoo ka mid ahayn guuleystayaashii xulkii qaranka Soomaaliya kula soo guuleystay koobkii bari iyo bartamaha Afrika, ayaa waxaan loo sheegay in oo laga saaray liiskii xulka qaranka Soomaaliya, oona loo sheegin sabab xulka qaranka liiskaas oo aniga oo noo saaray. Sidaas daraaddeed ani awalba hamigeyga iyo focuskeyga siima saarin kubadda cagta, oo waxaa ahay nin wax barto, waqti waalidkiisa iyo dadkiisa ay soo geliyeen. Kadib markii aan waayey shahaadooyinkii inaan ku shaqaysto, waxaan go'aansan inaan waddanka iska iibto.
Waa gartay. Usaama, waxaad ii sharaxdaa safarkaaga tahriibka ee Soomaaliya kaga baxday oo Soomaaliya ilaa Tunisiya ahaa. Halkuu ka bilowday, siduu ahaa? Bal nooga sheekay dhacdooyinkaas.
Cabdullaahi, haddii aan kaaga sheekay, waxaa waaye safar aad u dheer oo ahay oo ka bilaabay caasimadda Hargeysa kuna soo dhammaaday magaalada Tunis, gaar ahaan magaalada leeyahay Sfax oo kusoo dhammaaday. Waxaan ka baxnay caasimadda Hargeysa, waxaana tagnay Etoobiya. Etoobiya kasii baxnay, waxaan tagnay waddan la hayo Central Africa. Waxaan halkaas aan ugu sii gudbinay wadamada Cameroon, Nigeria, halkaas aan ku tagnay Benin, Niger, ilaa dhulka Saxaraha Algeria, Libya aan ku kala gusnay.
Intaas dhan wadamada Afrika waa martay?
Afrika waa marxaa, lugaan ku maray.
Nooga sheekee waxyaabay aad kala kulantay, maadaama lagu aa ku martay qaarkood maalmo badan aad joogtay.
Wallaahi waxaan ku maray dhibaatooyin fara badan aan ku maray. Qofkana waxaa waaye markuu waddankiisa ka baxayo, waxaa waaye wuxuu sawiranayo iyo wuxuu oo la kulmayo wax isku dhow maahan, laakiinse micnaha qofka markuu yahay qof rag ah wax kasta wuu u adkeysan karaa, laakiin ninka ragga dhibta iyo silaca way dishaa.
Adii dhibta iyo silaca la kulantay maxay ahayn?
Wallaahi dhibaatooyinka iyo silaca ana la kulmo waxaa waaye waxa inta ana ugu sheekey kara maahan. Ilaa heer waxay gaartay raggii ani saaxiibadeeda Xamar aan ka wada safray agteeda igu geeriyoodeen inaan waxba u qawaay.
Bal nooga sheekee, maxay ahayn caqabadii ugu waaweyn aad kala kulantay safarkaaga?
Wallaahi aniga caqabadii igu waaweynayo qoslayo aan kala kulmay safarkaas wuxuu ahaa habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan keenay saxaro u dhexeeya dhulka Liibiya iyo Algeria oo loo magacaabo Dabdaab. Habeenkaas waxaa jirtay yar saaxiibkeena ahay, safar dheer oo aan galnay oo aan aqoon weynay meeshaan ka imaanay, gaarigaan keenay oo nin muqalsansiday meeshaan ka nimaa, ninkin manuu imaa waayey, wixii sahay aan wadanin meesha ugu gooday maraa 2 maalin ku sugneen. Dadkii Soomaalida waa taqaanaa, dad oo buuq badan waaye, dhexdeena aas qabsanay.
Ninkii isaguna mise ninkii wuxuu sii maqaaya 2 maalin, wax connection ma haysano. Waxaan go'aansanay qaarkeena inaan socono. Socodkii markii aan bilaabnay oo meelaan ka nimaano ma naqaano, meelaan u socono ma naqaano. Socodkeena markaan galinay, wuxuu Ilaahay oofsaday saaxiibkeen oo kaadidiis u caawiyay on daraadiis, kadibna dhiig waa uma tagay. Waxaan u qabin markuu geeriyoodana xitaa tabar aan ku dugra anaga awoodi weyne, sidina meesha ugu baxnay.
Dhacdadaas markaan ku dhacday kadib maxaa go'aansateen?
Wallaahi dhacdadaas markii aniga nagu dhacay kadib, qof kasta waxaa waaye wuu naxay. Qof oo la hadla ma jirin. Qof kasta wuxuu aaminsanaa ninkaas dhintay qofka ku xigo inuu isi yahay uu aaminsanay, ilaa iyo markii dambe aan helnay baabuur joogto dhulka saxaaraha ee Algeria, aan kusoo badbaadnay, ayagoona biyo iyo raashin meeshaas ugu siiyeen.
Baabuurtaas marka idin saacidaysa biyaha iyo raashinka idin keeneen, dhankee ka imaadeen?
Waxay ka yimaadeen dhankaas oo Algeria ka yimaadeen, waxayna u socdeen dhankan oo Libiya.
Wax culeesa oo aad kala kulanteen ma jiraan inay idin xiraan ama inay idin qabtaan oo kaleeto wax la xiriiro?
Wallaahi qoslayo, anigaan kula hadlayo dhibaatooyin fara badan soo maray oo ku jiro xabsi. Xitaa waxaa xasuustaa maalmihii ciidda inaan xabsi ku jiray oo askarta oo Tunisia aan ka codsan xataa takbiirta in xoogaa la gaabiyo, sababta waxaan dhahnay khiiraan galaysaa dhahnay ciidda takbiirteeda xoogaa gaabiya dhahnay, maadaama xabsi aan ku jirno.
Waa gartay. Usaama, tirada dhalinyarada aad ku tahriibayseen intay gaarayeen?
Wallaahi tirada aniga aan ku tahriibnay Xamar waxaan kaga baxnay saddexaan kaga baxnay, inta kale jiidka iskeenay. Aniga Xamar waxaan ka baxnay saaxiibkeyga Barqaaye iyo Jarcad geeriyooday oo Cabdullaahi loo, Ilaahay ha u naxariisto.
Markii aad inta ka bixayseen, qof ku fikiraysa male in qof idin ka mid ah uu safarkaas ku dhiman doono?
Yes, dabcan.
Markii dhacday kadib maxaa qorsheedii noqday?
Wallaahi qof kasta waxaa waaye yaab waa kasoo haray. Waxaa waaye marna hadday imaato geerida, waxaa waaye cid geerida kaa baaji karta ee ma jirin. Waxaan go'aansanay inaan safarkeena hore usii wadano, kaasoo awalba qorsheen ahay safarkeena sii gudagelnay inaan hore usii dhaqaajino.
Muuqaalo laydinka soo duubay ayaa baraha bulshada wareegayay. Muuqaaladaas adinkuu tahriib ku jira, saxarihii maraya, dhibaataysan, faruurihii qalalan yihiin, jirka kaleeta duruufo ee ka muuqata, isbeddel jismiyeed oo idinku dhacay ayaa la arkayay. Yaa idinka duubay mise adinka dhexdiina iska duubteen oo waxaa idinka gudbinaysaan ay ahayn?
Wallaahi haddaa su-aal iskaga jawaabo, waxaa waaye waxaa sababay in oo muuqaalaas oo aan duubno markii meesha aan ku dhibtoonay, aan meeshana ka bixi weynay. Aniga almost waxaa xaqiiqsan aniga iyo saaxiibkii Barqaaye in adduunya dambe aan ka lahayn rajo. Markaan aniga entertainment ahaanba aan muuqaalaan aan iskaga duubno, maba aaminsanayba meeshaas aan joogno iyo saxaraas inaan aniga aan kasii bixi karno, because dadkii dhulka oo maray Libiya aad u yaqaanaan. Markii Libiya dhulkii marayaan, waxaa jiro xero walba waxay leedahay kufro magacay leedahay dadka, marka waa la kala lacaa. Marka ciidan walba waxay Dadka la kala lacaa.
Dadkaa la kala lacaa.
Marka waxaa waaye ninka ku wado adoo ku badbaadinaa, raadkaagu tirtiraa meesha ku mariyay. Haddii dadka ku arkaan way isxabadeynayaan, dadka qaarkood xataa ku dhimanayo. Markaas ayagana dhintooda maaha, waxaa u daran bis qofka Soomaaliga helayaan ay ka fiirsanayaan 20,000 iyo 30,000 oo dollar.
Adi weli inta aad socoteen gacanta magafaa ma gasheen?
Ma galin aniga, Ilaahay gacanta magafaha wana badbaadiyay, laakiin saaxiibkii Barqaaya mar galay.
Barqaaya margale oo isla socoteen oo isku safar ahaadeen. Maxaa dareentay markii saaxiibkaaga la xiray, adigana aad banaanka joogtay?
Wallaahi anaa banaanka jooga, taas waxaa waaye wax maanta micna isu kordhinaysa maaha, laakiin saaxiibkayga intii aan awooday social media kagala qayb qaatay inaan xaaladaas aan ku garab istaago.
Okay, hadda saaxiibkaaga intuu ku sugan yahay, xaaladiisa sidee waa, ma ka wareysaa?
Saaxiibkay xaaladiisa si fiican ugu warhayaa. Muddo ay ka joogaan bil iyo xoogaa ayaa waxaa lagu xiray magaalada Tunisia, gaar ahaan caasimadda Tunis.
Oo xarig kale oo kii magafa aan ahayn?
Xariga kiimika fiican oo ahayn, because ciidamada Tunisiyaanka awal waxay samayn jireen dadkay qabtaan oo waddanka soo galo waxay ku tuuri jireen saxaraha Libiya mise saxaraha Algeria. Marka Soomaalida markii la tuuro way soo laabanayeen. Taasaa marka waxay sababtay in dadkii qabtaan markaas kadib inay saaraan maxkamad. Waxaa jirta kuwa laayo shurda xuduud ay u yaqaanaan ay kuwaasaa ku xukumaya.
Marka maxkamada lagu saaraa, maxkamadda kadib maxaa lagu xukumi karaa?
Wallaahi taas ilaa, laakiin 40 maalin ka bacdi.
Marka hadda ilaa 40 maalmood wax akhbaar lagama hayo. Hadda fikirkaagii wuu isbedelay, maxaa kugu dhaliyay inaad Muqdisho dib ugu soo laabato?
Wallaahi qoslayo, fikirkii ani marnaba inuu isbedel ma aaminsani. Ani waa jeclaa inaan sii dhaqaaqo, laakiinse markii aan la hadlay wasiirka ciyaaraha, xildhibaan Maxamed Barre, waxaan dareemay inay weli jirto damiir Soomaalinimo, uuna jecel yahay inuu dadka caawiyo oo ku dhibaataysan meelahaas. Markii aniga wasiirka aan la hadlay, ani wasiirka waxaan ka codsaday in dalka dib uusan igu celinin meesha oo ani oo iga sii dhaqaajiyo. Marka wasiirka wuxuu ii sheegay maadaama qof wax barta aan ahay inuu igu caawin doono inaan shaqaysto, waddankeyna aan imaado.
Sportiskii haddii aan sii wadanayo iyo haddii shaqo ay noqonayso, inuu intaas inuu asiga kafaalo qaadayo. Intii meesha aan joognayna wax kastoo dhaqaale ugu baxayay asagaa bixinaya, waana ugu mahadcelinaa.
Hadda imaanshahaaga Muqdisho, safarkaagii oo Tunisia to Istanbul, Istanbul to Muqdisho ahaa, ma wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gacan kugu siisay?
Waxaa gacan ugu siisay, Ilaahay khayr ha ka siiya, Ambassador Cabdulwahaab oo ah safiirka Soomaaliya fadhiya dalka Algeria iyo wasiirka ciyaaraha, wasiir Maxamed Barre.
Waa gartay. Safaaradda ee Tunisia ku imaad, Algeria ku imaaday oo halkaas kaa soo deysay.
Yes.
Xilligaas saaxiibadaa kula socday ma ku jirin dadka kula soo daayay?
Wallaahi aniga horta markaas ani lii xiraayay, waxaa joognay meel beeraa joognay anigii saaxiibkii Birqaaye. Waa xasuustaa xilli aad roob u da'ay ahayd oo laba maalin meel oo geerigoon aniga aan ku sugnayn. Waxaa imaaday ciidan boolis soo daatay. Kahor intuu ciidanka oo booliska oosan imaan, saaxiibkii Birqaaye wuxuu dhahay, "Niyow, 2 maalin maadan seexanin, niyow, stress yuu ku dilnay, baca kugu lalaaba, seexo." Bacda ugu lalaabi doonaan ani qadarkii iyo inuu ciidanka igu qaban doono. Bacda igu laabta ay igu qabteen.
Bacaa lagugu xirxiray
Baca igu lalaabay, meeshaas seexo dhaha, roobka soo kugu duldo.
Ujeedka marka bacda lagugu xiraa maxay ahayd?
Asiga waxay ka ahayd galgacayl saaxiibtinimkeeda ninkan oo saaxiibka, maadaama roob uu da'o meel lagu gambadana aysan jirin, biran bacdan korkiisa roobka ku da'o meeshaas.
Sax, dharkii oo watiyo san ka qoyna.
Haa, rag watiyuusan ka qoyna ahayd.
Meel kale oo marka oo roobka ugu onkataan wax dhan waay.
In jiro malaha, waxaa waaye saxar hadduu roob kugu helo hataa usahay.
Bacdii adee marka isla kaa qaateen?
Haa, ciidanaa soo galay, ciidan meeshaan waxaa iga yaal dhaawac ujeedid, asagoo xitaa soo kac Usaama soo kac jiidaya ciidankii ku imaa asna sidoo sida aan ugu gacan galay.
Marka qofka carar ma bursanayan?
Aad u bursanayaan, laakiin saaxiibkay Birqaay qof aqli badan oo ahaa. Ciidanka markay inta ka yimaadeen, meesha ka yimaadeen oo uu aaday, sababtoo gaariga markuu inta ka yimaado inuu soo laabto teemay ku qaadanay, laakiinse hadduu gaariga wis usii cararo oo fuufuudaanay inuu
Jaanisa marka waa
Janisonkaas oo abuurtay dadka meesha u cararayn maahane, meeshay ka yimaadeen ciidankii u aaday.
Sax.
Sidoo ku badbaadasay.
Sidoo ku badbaaday, laakiin qadarta kala qorneed aa waxay mar kaleeto dib loo xiro. Hadda Usaama Muqdisho imaade, kubadda cagta miska daynaysaa mise waa sii ciyaaraya?
Wallaahi kubadda cagta Soomaaliya waxay leedahay caqabado aad u fara badan ay leedahay. Qofka markuu Soomaaliya joogna, kubadda cagta Soomaaliya uu dheelayo, dhibaatooyin fara badan oo la kulmaa. Waxaa waaye in oo qofkan la xaqiro in kubaddiisii ma jecla inuu maanta qof Soomaali oo horumar gaaray. Waxaan aragnay Xasaasi iyo waxaan aragnay Farxad Xidig, ciyaartooy badan oo Soomaaliya oo soo martay. Adaa haddaa su'aal ku weydiiyey, ma ii sheegi kartaa hal ciyaaryahan oo Soomaaliya heer gaar kubadda cagta Soomaaliya ka dheelo Soomaaliya?
Su-aashaas su-aal u baahan waa in xiriir kubadda cagta aa weydiisa marka loo fiiriyo, sababtoo ayaga jawaabahaas oo kaleeta laga heli karaa sida ila tahay. Laakiin heerka ku dhiman maxay tahay maadaama Soomaaliya koob u keento, Sakaafa aad usoo qaaday?
Maadaama aniga Soomaaliya koob Sakaafa aan kula guuleysto, taariikhda mar aan kasoo muuqdo diiwaankan oo aan galay oo waddankeyga aan ka ahay halyeey qaran oo magacana aan ku yeeshtay, wallaahi aniga aan ka bacdi wax isku daaliyay ma aqaan. Waxaa waaye anaa alaan ka bacdi waxaa usoo jeedaa inaa waalidkayga wax taro, aan shaqaysto, qof shaqaysanayo oo wixii oo bart ku shaqaysto inaan noqdo jeclahay.
Laakiin weli waqti haysataa, wiil yaraa tahay oo sii ciyaari karo kubadda, mustaqbal fiican kasii yeelan karo.
Sax waaye.
Wadankana meelaha muhiimka ah oo shaqada ugu adag looga baahan in laga qabto dhanka goolhayaasha ka mid a oo baahi badan ay ka jirto, oo aadna fursad fiican aad ka heli karto.
Sax waaye.
Waayahay, bal waxaad nala wadaagtaa biladahan hadda aa wadato kaleeto, sharaxaad nooga bixi biladahan qaab aynka kugu soo galeen.
Biladahan waxaa waaye waxay ugu leeyihiin xasuus gaar ah. Biladan waxaa waaye biladii aan kaga soo guuleysanay tartankii bari iyo barka ee Sakaafa. Biladan waa biladii uu guddoonsiiyey bara President Xasan.
Madaxweynaha magacaaga ku qoran Usaama Cabdinaasir Xirsiyaa ku qoran, xidigtii Soomaaliya ku sawiran, calaamadda jamhuuriyaddana waa ku sawiran tahay. Waa gartay. Hadda wasiirka dhalinyarada ciyaaraha sheegtay inuu Muqdisho uu kugu soo celiyey. Maxaa qorshe ah oo lagu diyaariyey maadaama hadda baahida ugu badan aad ka carartay aad shaqa la'aan?
Wallaahi wasiirkeyga marna ah wasiirkeena, wasiir Maxamed Barre, maanta u dambeysay garoonka si fiican igu soo dhaweeyey. Xitaa wuxuu igu qaabilay xafiiskiisa uu igu qaabilay si fiican maanta uu iisoo dhaweeyey, si fiican maanta aa wada hadalnay. Wasiirkana wuxuu ii sheegay insha Allah isbuucan gudihiisa in aan heli doono jawaab fiican mare aan ku shaqo gali doono insha Allah.
Oo inaa waddanka ka shaqeysan.
Inaa waddanka ka shaqeysan doono.
Maxaa jeceshahay inaa qabato mustaqbalka ama inaa ka shaqeyso?
Wallaahi ani waxaan jeclahay inaa mustaqbalka aan noqdo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka.
Booska wasiirka tahay.
Wasiirka.
Because waxaa ogahay dhibaatooyinka ay ku jiraan dadkan oo asxaabteeda aniga kow ka ahay. Marka waxaa waaye qofkii oo dhibki arkay beri ka maalin u damqanaya qofkaas. Maxaa waaye maadaama hadda oo wasiirka aniga ii damqaday, siisoo kale rabaa dadka anina oo inaan
Haddaad fursaddaas siiso, maxaa wax ka qaban lahayd?
Wallahi wax badan waxaa wax ka qaban lahay kubadda cagta Soomaaliya wax ka qaban lahay. Waxaan shaqo abuur sameyn lahay dadka oo shaqa la'aanta ah, wax badanaa sameyn lahay.
Dhalinyaro kalaa jirto oo da'daadoo kale tahay, qaar kaa yar, kubadday ciyaaraan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay hadda niyadda ku hayaan Soomaaliya iskaga taga, tahriiba, haddaa wax kala weysaan, noloshaan hadda Muqdisho ka jirta nolol ka fiican raadsada inay isdhahayaana laga yaabaa. Adiga marka fikirkaas horuu kugu jiray, wixii aad soo aragta maanta wax badanaa nooga sheekey kartaa, maxaa taloo sii leh?
Waxaa waaye qofka markuu uu ku aaminayo meel oo inuu gaaro, horta been maa Soomaaliya ka tag muxum, laakiin ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay tahay dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan inay tahay. Markaa fiirisid hadda inta waddanaa maray, waddan anaga dhaqaalo nuu gaaro malahan. Samsungka wadano ee la yaabayaan, iPhone iska daybo, dhaqaalaha wadamadoona anaga aa soo gelin. Qofku oo ninka qabsado mugafaha 80,000 ka qaana, taas waxay ku caddeynaya dhaqaalaha Soomaaliya yaalo ku caddeynaya. Marka aan waxaan dhihi lahaa dhalinyaro jooga waddankiin, haddaadan haysan barnaamij sax oo waddan kale sida Yurubta aad ku gaari kartid oo diyaarad ahayn, waddankiin iska jooga.
Adi marka hadda waxaa taagan tahay safar hadduusan ahayn mid sharciyeysan meel uma socdo.
Aniga haddii mid sharciyeysan hadduu yahay xataa, ani hadda meel aan u socdo malaha. Waxaa rajeynaya inaan waddankii ka shaqeyn doono insha Allah.
Waa gartay. Usaama, haddii fursad lagu siiyo oo lagu dhaho fariin dir oo aadna gudbinayso bulshada qeybeeda kala duwan.
Haa, way jirtaa. Waxaa waaye fariintan diray waxaa u baahanahay in saaxiibkay barqahay gacanta cadowga dowladda soo saarto. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaa ka codsana hadduu dhaqaale ku caawi karo inuu caawiyo, hadduu oo ka shaqeyn karna saa ninkaas walaalkeen xabsigaas aan ugu soo saari lahayn aan kala shaqeyno diyaar u ahay. Qof kastoo u baahan ninkaas inuu wax oo xiriir ka helo, waxaa rajeynaya inuu nin oo ila soo xiriiro insha Allah.
Maxaa marka fariimaha aa u dirayso wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, sidoo kale fariinta aa u dirayso xiriirka kubadda cagta iyo bahda ciyaaraha dhammaantood?
Wallahi bahda ciyaaraha guud ahaantood waxaa u diraa in kubadda cagta dalka aa horumarino si guulo badan aan u gaarno oo la mid ah kii under 17kii Sakafa ee ka dhacay Ethiopia 2022.
Waaya, waxaa noo sheegtaa maxay yihiin yoolkaaga mustaqbalka iyo nolosha aad hiigsanayso, midaada gaarka iyo midda kubadda cagta?
Wallahi ani midda kubadda cagta haddii aan ka bilaabo, waxaan hiigsanahay inaan noqdo waleeyahay heer qaran ilaa iyo meeshii u dambeysay uu gaaray walaalkii marna saaxiibkii Mustafa Maxamed Yuusuf, Mustafa Nakuja. Dhanka hadday noqotana aqoonta iyo waxbarashada, waxaan rajeynaya inaan noqdo wasiirka ciyaaraha Soomaaliya.
Waa gartay. Ma jiraan fikrado qaldan oo ka dhan ah tahriibka oo aad siinayso ama aad rabto inaad la wadaagto bulshada?
Haa, waxaa waaye way badan yihiin. Waxaa waaye waxaa lagaaga dhigaa sida hadda lagaaga dhigaa qofka muqalaska waxaa u diran qarashka kaa cunayo u diran, wuxuuna ninkaas kugu dhiirigelinaa in Yurub waxba aysan ahayn, laakiinse waxaa Yurub ka sokeeyo xabsi, geeri, dhibaato, nolol fara badan oo aad aad iyo aad ugu adag aa ka horeyso. Marka ani waxaa kula talin lahaa asxaabe, maanta waxaa joogtiin wadankiina, dhaqaalaha aa sii laheedeen ninkii oo Liibiyaanka inka qaada lahay dalkiina ku dhaqaale gashta, ganacsi ku furtaa ilaa 80,000 oo gafaha cuni lahay.
Waa mahadsantahay Usaama. Wareysigeenina intaas ayaan ku ekeenaynaa saaxiibayaal, nabadgelyo.
Barbaarteenii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan wararkaynin?